Maayarka magaalada Gabiley iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolkaasi, weliba taliyaha ciidamada asluubta ee gobolkaasi ayaa maanta si rasmi ah u dhagaxa dhigay dhisme cusub oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ku kordhisay maxkamadda gobolkaasi Gabiley. Sida faahinta warkan oo inoogu soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Caso, halka Somali Channel uga soo waramaa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi Gabiley ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo dowladda hoose degmada Gabiley ku kordhinayso maxkamadda Gabiley. Dhagax dhiga dhismahaasi dowladda hoose degmada Gabiley ku kordhinayso maxkamadda Gabiley ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaynu joognaa maxkamadda gobol degmada Gabiley oo aynu doonayno in dhismayaal cusub loo dhagax dhigo oo dhismayaal cusub dowladda hoose u yeegleesho. Waxaan idiin sheegayaa, maanta ka hor guddoomiyaha maxkamadda iyo garsooriyaashiisa cusub waa markii koowaad ee maaragtay laga warbixiyo ama la noola yimaado ama la dareemo baahida haysata maxkamadda. Sideedaba dowladda hoose, hay'adaha dowladda ee gobolka jooga dhammaantood mid aanay gacan qabanin ma jirto. Haday tahay waxbarashada, haday tahay caafimaadka, haday tahay muxuu ahaa nabadgelyada, dhinac kastoo ay tahayba hay'adaha dowliga ee gobolka jooga ama degmada jooga mid walba dowladda hoose way kabtaa. Waxaana lagu kabi jiray baahiyaha ka yimaada hadba wasaaradda iyo hay'adda maaragtay dawliga ee joogta. Maxkamaddan ilaa sidii dalka loo maaragtay loo dhisay dib loogu yeegleelo dhismahan meesha ku yaalla waxba laguma darin, dowladda hoosena waxba kumay darin. Maxaa keenay markaa? Lama keenin baahi ka jirta maxkamadda. Intaasoo jeer baan maaragtay intaasoo guddoomiyaha soo maray, intaasoo garsooraha joogay, waa markii koowaad ee guddoomiyaha cusub maxkamadda uu keeno baahida dhabtee jirta maxkamadda.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aada uga mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley qeybta lixaad kale ee ay ka qaadanayaan dhismaha maxkamadda.
Maanta waa taariikhdu tahay 24-kii bishii 10aad ama Oktoobar, waxaa la dhex dhigay maxkamadda dhowr xafiis oo maxkamadda ah oo ay maxkamaddu aada ugu baahnayd. Runtiina waxa weye waa maalin farxad leh. Markaa taas oo guddoomiyuhu uu ballan qaaday inuu dhisayo. Ta kale taasi waxa weeye waa mid farxad leh oo taasi waan ku bogaadinayaa guddoomiyaha. Ta kale waxa weeye anigoo ciidanka asluubta ah oo taliyihii ciidanka asluubta ah, xabsi ahaan xabsigu laftigiisu wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan, deyr baa ka mid oo qolal badan oo lagu kordhiyaa ka mid ah.
Haday maxkamaddu ugu ballan qaaday markii hore dowladda hoose oo ahayd xalfadii aan halka ka qabanay baahinteena u sameynay. Runtii mashruuca dhiska maxkamadda waxaa si toos ah nooga taageeraya dowladda hoose oo maayarku nagala joogo galabta aynu dhagaxdhiga ku jirno. Hawsha socodkeeda iyo dhiskeeda inta dambena waxaan u saarnay guddi ka kooban xildhibaano, garsoorayaal iyo bulshada kale ee reer Gabiley oo si dhaqso ah aan rajeynayno in dhisi doonaan maxkamadda. Baahi fara badan oo maxkamaddu lahaydna insha Allahu tacaala ka dabooli doontaa. Run ahaantii waa maalin farxad iyo taariikh leh. Waxaan halkayga ku gabagabeynayaa, Ilaahay ha nooga dhigo dhiskaan loo dhisaya sida u dhaqsaha badan leh mid loogu shaqeeyo, laguna adeego, laguna gaadho cadaaladda reer Gabiley. Waan bushaareynayaa.
Dhismahani maanta ay dhagax dhigeen maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa qeyb lixaadle ka qaadan doona baahiyaha maxkamadda Gabiley u qabtay in loo kordhiyo dhismaha maxkamadda. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Maayarka magaalada Gabiley iyo guddoomiyaha maxkamadda Gobolkaasi weliba taliyaha ciidamada asluubta ee gobolkaasi ayaa maanta si rasmi ah u dhagaxa dhigay dhisme cusub oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ku kordhisay maxkamadda gobolkaasi Gabiley. Sida faahinta warkan oo inoogu soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Caso, halka Somali Channel uga soo waramaa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi Gabiley ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo dowladda hoose degmada Gabiley ku kordhinayso maxkamadda Gabiley. Dhagax dhiga dhismahaasi dowladda hoose degmada Gabiley ku kordhinayso maxkamadda Gabiley ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa.